Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, qaar ka mid a dhallinyarada gobolka ayaa Isniinta 6da Julaay magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo socdaal ku yimiday gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Soo dhoweynta weriye Cabdimaalig Coldoon ayaa waxaa qayb ka ahaa warbaahinta gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley. Ugu horrayn, warbaahinta gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay Cabdimaalig Muuse Coldoon ku soo dhoweynayaan gobolka.
Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo maanta gobolkii cagaarnaa ee Gabiley nagula sugan, waxaan leenahay ka warbaahin ahaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Cabdimaalig. Maanta runtii farxad darteed maba hadli karo oo aniga maanta waxay noo tahay maalinkii uu xorriyaddiisii dib u helay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Odayaasha, dumarka reer Gabiley iyo siyaasiyiinta la socda Cabdimaalik, waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, ee gobolkii ku soo dhowow, qaban furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Maanta dee wakhti kooban baa kolley, wakhtiguu iska kooban yahay. Waxaa jecleen intan iyo in ka badanba inaa Cabdimaalik oo nala qaadato.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Gabiley, annagoo warbaahintii oo dhan oon maanta midi ka maqnayn. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Gabiley, waananu ku soo dhoweynaa gacmo furan. Wax kastooo soo gaadhayna aad baanu uga xunnahay.
Si wada jira gobolka Gabiley ugu soo dhaweynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah suxufi ahna samafale in badan usoo shaqeeyey dalkani. Sidoo kale waanu la dareensanayn intii uu xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, intii karaanka iyagana awooddeeda waanu qabanay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta safar ku socday Boorama ah oon anagu la kulano ku nidhi, waxaan ku leeyahay horta Gabiley salaantii soo dhaweynta lagama.
Dhinaca kale, waxa uu weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu si deg deg uga howlgalo, islamarkaana xorriyaddiisii loo soo celiyo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan in muddo ah dalka Jabuuti, islamarkaasina u baahan in cadaaladda mariyo, siduu hadalkiisa u dhigay.
Markii igu horraysay waxay ahayd 2017-kii bishii 11aad ayaa igu horraysay Gabiley. Markaas waxaa weeye waxaannu u nimi inaannu soo boqonno qoyska muwaadin loo dhiibiyey dalka Jabuuti, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, aanu la kulanno qoyskiisa. Arrinkaa maadaamaan xusay halkan, waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrinka muwaadinkan reer Gabiley ee Jabuuti ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu arrinkaa ka hadlay oo u ballan qaaday in muwaadinkaa loo soo celin doono dhulkiisa. Waxa weeye xilligiisii lama dhiibin, waxa weeye 2014-kii baa la dhiibay. Ciddii ka mas-uulka ahayd iyo dadkii ka mas-uulka ahayd waxa weeye waa dad macruuf oo la garanay, laakiin tallaabadan uu qaaday runtii waanu uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiiri gelinaynaa inuu fuliyo oo hooyada halkan nala taagan, Faadumo Ciise Fariid, inuu kaga farxiyo waan rajaynaynaa annaga iyo shacabkuba.
Dhinaca kale, qaar ka mida dhallinyarada iyo ehelada Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan dalka Jabuuti ayaa iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaatay, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu ka howlgalo soo deynta Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan dalka Jabuuti.
Soo dhoweynta qiimaha badan ee ay kuu sameeyeen runtii kadis bay nagu yar ahayd, maadaama aad ku socotay Boorama. Talagalkaygu markaasi si qarba qarba ayuu nagu ahaa. Aad baan uga xunnahay. Mar gaaraad noo iman doontaa insha Allah, si fiican kugu soo dhoweyn doonaa gobolka. Aad baad ugu mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljaza. Waqti
Dee dadka caadiga ah in qof muwaadina, qofku dembi uu geli karaa, in waddankiisa laga qaado oo waddan kale loo dhiibaaye, adduunyada meelna kama dhacdo, adduunyada meelna kama dhacdo. Waxay nusqaan ku tahay xorriyaddeenna, waxay nusqaan ku tahay wixii ummaddan loo sheegay loo soo dagaalamay bay ku tahay, maxaa la yidhahdaa, ay nusqaan ku tahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.